Dagaalka u dhexeeya labadani fanaan ee lagu kala magacaabo Dayax Dalnuurshe sidoo kaleeto fanaanka da'da yar ee Maxamed Maame ayaa dib u soo laba kacleeyey, iyadoo qoraalahan jawaabadaha ay isku dhaafsadeen baraha bulshada. Dagaalkooda ayaa marka hore waxaa bilaabay fanaanka lagu magacaabo Maxamed Maame, isagoo ku digtay ninkan, balse waa uu ka soo jawaabay, balse Sayasitana ayaa uu Dayax Dalnuurshe qoraal ahaan ugu soo qoray. Dayax Dalnuurshe ayaa qoraalkiisa waxa uu ku sheegay in uu ka koray in uu caruuraha la hadlo, islamarkaana hadda uu yahay ganacsade. Maxamed Maame ayaa qoraalka ku yidhi uu soo dhigay bartiisa Snapchat-ka: inankii dad kale xoolahoodii ka hadli jiray, baddiisii baa la gatay, weliba dhukasho loogu daray. Niyahow, adiga Ilaahay baa iga kaa cadaabaya, haddaa inta in ka badan kugu sii caddeeye. Intaad iga weyn tahay kugu ixtiraamayaa, laakiin ogow inaan ahayn nin gabbada. Raggana aad u soo dhex gal goobaha raggu ku badan yihiin. Qoraalkaasi ayaa si aada uu uga xanaaqay fanaankan Dayax Dalnuurshe, isaga oo digniin siiyey. Dayax Dalnuurshe ayaa jawaabtiisa waxay noqotay inuu iskugu daro af Soomaali iyo sidoo kaleto Ingiriis. This is 2025, waana ka koray halka aan joogay 2024. I will be the CEO and founder of Morla Company as soon as possible. Ganacsadaha cusub buuq uma baahna, wixii buuq iyo ka daba qaylin ah idinkaa idiin daayay. Have a beautiful day, everyone. Fanaankan Dayax Dalnuurshe ayaa dagaal xooggan dhowaan waxa uu la galay shacabweynaha Somaliland, isagoo ku digtay, inkastoo dagaalkoodu uu ka soo bilowday fanaan hore oo loogu diiday ninkan inuu ka soo qayb noqdo bandhig faneed halkaasi lagu dhigayay, balse Dayax Dalnuurshe ayaa garab weyn u noqday waxa loo yaqaano Soomaali weyn, halka uu ka hor yimid waxa loo yaqaano Somaliland. Maame ayaa waxa uu aaminsan yahay jiritaanka Somaliland, halka ninkan uu aaminsan yahay jiritaanka Soomaaliya, isagoo dhowr mar heeso wadaniyad ah aad u qaaday. Inkastoo Maame uu sheegay inuu ixtiraamayo shacabka Soomaalida, balse waxa uu sheegay in uu isaga aad u necb yahay waa ninkan lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe ayaa shaaca ka qaaday, si aad maqlaysaynba, in uu samaysan doono shirkadda isaga gaar u ah oo uu ku iibi doono waxyaabaha dumarku ay isku caddeeyaan, inkastoo afkiisa uusan ka sheegin. Balse shirkaddaasi ayaa waxaa qayb kala ah naagtiisa lagu magacaabo Farxiya Bosledi. Dagaalka u dhexeeya labadani fanaan ee lagu kala magacaabo Dayax Dalnuurshe sidoo kaleeto fanaanka da'da yar ee Maxamed Maame ayaa dib u soo laba kacleeyey, iyadoo qoraalahan jawaabadaha ay isku dhaafsadeen baraha bulshada. Dagaalkooda ayaa marka hore waxaa bilaabay fanaanka lagu magacaabo Maxamed Maame, isagoo ku digtay ninkan, balse waa uu ka soo jawaabay, balse Sayasitana ayaa uu Dayax Dalnuurshe qoraal ahaan ugu soo qoray. Dayax Dalnuurshe ayaa qoraalkiisa waxa uu ku sheegay in uu ka koray in uu caruuraha la hadlo, islamarkaana hadda uu yahay ganacsade. Maxamed Maame ayaa qoraalka ku yidhi uu soo dhigay bartiisa Snapchat-ka: inankii dad kale xoolahoodii ka hadli jiray, baddiisii baa la gatay, weliba dhukasho loogu daray. Niyahow, adiga Ilaahay baa iga kaa cadaabaya, haddaa inta in ka badan kugu sii caddeeye. Intaad iga weyn tahay kugu ixtiraamayaa, laakiin ogow inaan ahayn nin gabbada. Raggana aad u soo dhex gal goobaha raggu ku badan yihiin. Qoraalkaasi ayaa si aada uu uga xanaaqay fanaankan Dayax Dalnuurshe, isaga oo digniin siiyey. Dayax Dalnuurshe ayaa jawaabtiisa waxay noqotay inuu iskugu daro af Soomaali iyo sidoo kaleto Ingiriis. This is 2025, waana ka koray halka aan joogay 2024. I will be the CEO and founder of Morla Company as soon as possible. Ganacsadaha cusub buuq uma baahna, wixii buuq iyo ka daba qaylin ah idinkaa idiin daayay. Have a beautiful day, everyone. Fanaankan Dayax Dalnuurshe ayaa dagaal xooggan dhowaan waxa uu la galay shacabweynaha Somaliland, isagoo ku digtay, inkastoo dagaalkoodu uu ka soo bilowday fanaan hore oo loogu diiday ninkan inuu ka soo qayb noqdo bandhig faneed halkaasi lagu dhigayay, balse Dayax Dalnuurshe ayaa garab weyn u noqday waxa loo yaqaano Soomaali weyn, halka uu ka hor yimid waxa loo yaqaano Somaliland. Maame ayaa waxa uu aaminsan yahay jiritaanka Somaliland, halka ninkan uu aaminsan yahay jiritaanka Soomaaliya, isagoo dhowr mar heeso wadaniyad ah aad u qaaday.
Inkastoo Maame uu sheegay inuu ixtiraamayo shacabka Soomaalida, balse waxa uu sheegay in uu isaga aad u necb yahay waa ninkan lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe ayaa shaaca ka qaaday, si aad maqlaysaynba, in uu samaysan doono shirkadda isaga gaar u ah oo uu ku iibin doono waxyaabaha dumarku ay isku caddeeyaan, inkastoo afkiisa uusan ka sheegin. Balse shirkaddaasi ayaa waxaa qayb kala ah naagtiisa lagu magacaabo Farxiya Boss Lady.
Raalli kama ahayn saasi dhacdo oo waxay niyaddeedu ay happy ku ahayd may ahayn, meeshana ma dhex joogin. Markaan dhex joogay meeshana waxaas may dhicin, laakiin markaan ka tegay bay dhacday.
Midabkeenu maxaan yidhi? Ii maaha.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiisa leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskut, halka toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan oo marka ugu horeysa noo soo booqata tahay, subscribe noo saar, videoga like saar. Aad iyo aad u mahadsantahay. Asxaabta horta ka mid tahay nala sii joog, kuna soo dhawaada channelkeena. Muuqaalkan inaan ku fogaado mar rabo, maalin kale oo qurux badan. Waxaan rabaa muuqaal yar oo uu soo duubay fanaanka da'da yar ee reer Somaliland Maxamed Maama oo dood badan iyo dagaal badan dhaliyey. Fanaanka muuqaalkaas uu soo duubay xataa meeshuu ka soo jeeday ee reer Somaliland ayaa aad u aflagaaday oo kula dagaalay. Muxuu yahay haddaba muuqaalka? Muuqaalka Maxamed Maame uu soo duubay waa idiin sii dayn doonaa. Wuxuu yahay Maxamed Maame oo muuqaal soo duubay oo uu ku raali garaynayo alfanaan Dayax Dalnuurshe.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baa idin salaamaya. Waxaan arkayay dad badan oo leh showgaagiibaa maxaa Dayax loogu aflagaadiinayay, maxaa saas ku dhacday, maxay saas ku dhacday. Taasa doonaya markaan idinka jahil saaro.
Alfanaan Dayax Dalnuurshe ayuu raali garaynayaa oo uu leeyahay sorry, wixii meesha ka dhacay waa ka xumaa, inkastoo aniga aanan ku aflagaadayn, dadkay ku aflagaadayn. Reer Somaliland waa ku kaceen muuqaalkaas dartiis ayaa loola dagaalay Maxamed Maame. Haddaba sababtuu raaligaraynta u bixiyey iyo sababtuu Dayax raaligaraynta u siinayo iyo asaga iyo Dayax maxaa dhex maray, maxaase ka dambeeyey, haddaa idin sheego. Arrinta waxay salka ku haysay ciiddii Maxamed Maame ayaa wuxuu ku lahaa show magaalada Muqdisho, Dayax Dalnuurshana magaalada Hargeysa. Dayax waa tii lagu qabsaday baddeena iib ma aha, wuxuu yiri waa ina raaligareyn ka bixishaa, ay dheheen reer Somaliland. Dayaxna uu diiday, showgiina laga kansalay. Showgi Dayax haddii laga kansalay, asaga iyo dadka dhallinyarada reer Muqdisho ee fanaaniinta ka mid yihiin iyo dadka showyada qabta, Dayax show weyn loogu qabtay Muqdisho. Maxamed Maame showgu ku lahaa Muqdishona sidii lagu kansalay. Maxamed Maamena wuu baxay, wuxuu show ku qabsaday ciidii kadib magaalada Hargeysa.
Horta raalli kama ahayn saasi dhacdo oo waxay niyaddeedu ay happy ku ahayd may ahayn, meeshana ma dhex joogin. Markaan dhex joogay meeshana waxaas may dhicin.
Nin walba gurigiisa waa mogta muglaan mininkeeda joogta, waxaa la yidhi maciye libaaxay leedahay. Wuu baxay Maame, show baa loogu qabtay asagana Hargeysa, waa loo kala kiciyey, cirkaasaa la marsiiyey. Dayax Dalnuurshe asagana Muqdisho ku qabsaday, cirkaasaa la marsiiyey. Nin walba meeshiis iyo dadkiisa u kacay. Okay, waxba isma dhamaan, show waa un munkare ma kala jecli aniga. Dayax ayaa horreeyey oo maalinta ciidda ku qabsaday Muqdisho show weyn, asagii fanaaniinta reer Muqdisho oo dhan kasoo qayb galay, loo wada camiray, oo uu weliba kusii cadeeyey Dayax intuu microphone ka qabsaday eraygii ay Somaliland ku haysteen, uuna diiday inuu raalligareyn ka bixiyo oo ah baddeenu iib ma aha, baddeenu iib ma aha, baddeenu iib ma aha, oo dadkii oo dhan ay u jiibinayeen. Asagana kor loo qaadayo. Dee habababa Soomaali mar haddii wax dhacaan xamaasad goonaya, dagaalku wuu fiican yahay mugdi marmar. Haddii dagaalkaas dhici lahayn, Dayax Dalnuurshe showgiisaas looguma camireen. Okay, reer Somalilandna intay xanaaqeen wiilkooda maadaama laga soo kansalay, maalin saddexaad ciidda show cajiib u qabteen,